Waxa aan idinla wadaagayaa in idinkoo tixgelinaya qawaaniinta dalka u taal, sida uu qabo qodobka 77 ee habraaca golaha fulinta farqadiisa saddexaad, inaad gudataan waajibaadkan aadna fulisaan. Qodobkani wuxuu dhigan yahay sida tan: madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, wasiir ku-xigeennada iyo howlaha howlwadeennada sarsare ee xukuumaddu waa in ay hanti dhowrka guud u caddeeyaan hantidooda bisha ugu horraysa ee ay xafiiska la wareegaan. Waxay ka bilaabmaysaa maanta oo goluhu xasaanadda idin siiyey. Haddii ay jiraan wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeennada, cid ganacsataa, maalqabeena, hantiilayaala, oo inaad hantidiinna diiwaan gelisaan. Haddaad diiwaan gelin weydaan, berrita laydin arko idinkoo boqolaal guri iyo boqolaal baabuur iyo boqolaal ganacsi wata, waxaa loo arkayaa inaad hantidii shacabka aad ku tagrifalsheen. Taasina waxay imaan doontaa inaad sharciga wajahdaan. Marka arrintaas waa inaad gudataan, waa qodob dastuuriya, sida dastuurku idin farayna waa inaad gudataan. Waana mahadsantihiin, mudanayaal, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Goluhu wuu isku hadhayaa insha Allah billahi kariim, wuxuuna gudan doonaa insha Allah shaqada u taallay ee kale inaan sii gudagalno.